بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu ku jirnay kitaabkeennii Cumdat Alaxkaam ee axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam fi alxalaali walxaraam. Waayahay, can Jaabir waxaa laga wariyey, Ilaahay raallaha ka ahaado, ana nabiya, nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebigu calayhi salaatu wasalaam qaala, wuxuu ku yidhi limucaadin, waa saxaabigii Mucaad binu Jabal, falowlaa sallayta, falowlaa ay hallaa miyaa, sallayta aada ku tukatid, bisabbix isma rabbika alaclaa, suuradda sabbix isma rabbika alaclaa miyaad ku tukatid, iyo washamsi wa duxaaha walleyli idaa yaqsha, fa innahu waayo yusallii waxaa ku tukanaya waraa'aka, waxaa kugu daba tukanaya, dabadaada waxaa ku tukanaya alkabiiru qof weyn, wadaciifu qof daciifa, qof dee iska daciifa oo ama nin weyn ah ama dee qof dee daciifa oo ama xanuunsanaya ama lug xanuunayso, dadkii dee qaar baa xaaladoodu kala duwan yihin, iyo wadul xaaja, mid xaaja u saaxiiba, intaasaa kugu daba tukanaysa. Markaa suuradaha sabbix isma rabbika alaclaa waashamsi waduxaaha walleyli idaa yaksha, suuradaha koob kooban miyaad ku tukisid buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa qofkii imaamka ahaa inuu ilaaliyo oo uu la socdo axwaasha dadka ma'muumiinta xaaladahooda ayaa laga rabaa. Marka qofka imaamka ah dadka ma'muumiinta inuu dee xaaladda kolba la socdo, qof baa xanuunsanaya, qof baa weyn, qof baa hawl, markaa dee dadkii baa kala nooca, qofba meel bay hawshu u maraysaa. Markaa taasina waa taas in xaaladda la ilaaliyo. Baabulkana wuxuu u baab yahay tarkuljahri. Haadaakani wuxuu u baab yahay tarkuljahri, in laga tago in lala jahro bibismi illaahi araxmaan araxiim, basmaladii, bisinkii marka la akhrinayo, maaragtay suuraddii ama dee faatixadii, in laga tago in lala jahro bismi illahi raxmaan raxiim, in laga tago aljahru, in lala jahro, kor loo qaado bismi illahi raxmaan raxiim. Axaadiistana uu wada keenaya wax allaale wixii axaadiis soo arooray ansaxay bismi illaahi raxmaan raxiim, axaadiista ku soo aroortay oo dhani israar bay sheegaysaa. Rasuulku uu siraystay dhammaan axaadiista saxda ah bismi illahi raxmaan raxiim, hoos buu aqri jiray. Axaadiista jahriga sheegaysa ee rasuulku inuu la jahray sheegaysaa hal xadiis kama ansixin, kulluhaa daciifa walam yahbut can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam shayun minha. Sida dee culammada muxaqiqiintu in badan ku celiyeen, hal xadiis kama ansixin bay yidhahdeen inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam la jahray bismi illaahi oo kor uu qaaday, hal xadiis mu ansixin, kulluhaa daciifa wa mawduuca. Laakiin waxaa ansaxay in rasuulku siraystay, hoos u dhigay bismi illahi raxmaan raxiim. Taana iminku inoo wada keenaya axaadiistii. Waayahay, culummada iyo fuqahada iyo ahlu cilmigu madaahib bay ku leeyihin, madaahibtaana waynu yara ishaari doonaa. Ahlu cilmigu horta way isku khilaafeen markaa basmaladii miyaa lala jahrayaa, miyaa lala israarinayaa, axwaasha fuqahadu khilaaf baa jira ahlu cilmiga ah, alqowl alawal kaa waynu ishaari doonaa. Laakiin guud ahaan axaadiistu waa nooca, axaadiisuljahri ma sugna, laakiin waxaa ansaxay axaadiisu in la siraysto bismi illahi raxmaan raxiim. Waay, can Anas binu Malik waxaa laga wariyey, Anas binu Malik, can Anas waxaa laga wariyey binu Malik radia allahu canhu ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, nebigu iyo wa Abaa Bakrin, Abaa Bakrin iyo wa Cumara radia allaahu canhum, Ilaahay raallaha ka ahaada, Kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna qaar ku furfurtaa asalaata, salaada waxay ku furfuranayaan bi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay ku furfuranayeen alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wa fii riwaayatin sallaytu waan la tukaday maca rasuulillaahi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan la tukaday, wa Abii Bakrin baan la tukaday, wa Cumar baan la tukaday, wa Cuthmaan baan la tukaday. Falam asmac maan maqal axadan minhum mid ka mida oo yaqra'u akhrinaya bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan qof kasta hoos buu akhrisanaya bismi illahi raxmaan raxiim. Walimuslimin, riwaayadda Muslim, sallaytu waxaan la tukaday, waa Anase, sallaytu waan la tukaday khalfa nabiyi baan ku tukaday calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ayaan ku daba tukaday calayhi salaatu wasalaam, wa Abii Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana, waa soomaa khulafadii. Fa kaanuu waxay ahaayeen yastaftixuuna qaar ku furfurtaa asalaata salaada bi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayay ku furfuranayaan. Laa yadkuruuna ma sheegaan bismi illahi raxmaan raxiim, mabay akhriyi jirin bismi illahi raxmaan raxiim. Fii awali qiraa'atin, qiraa'ada awalkeedana ma sheegayaan oo qiraa'ada bilowgana ma sheegayaan, walaa fii aakhirihaa, aakhirka dambena ma sheegayaan. Halkaa dee waa Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Lafdigaa hore waxaa le Bukhaari, kuwan dambena Muslim baa leh, walimuslimin. Wa fii riwaayadda kalena Muslim baa leh, waa Muslim baa laba kuwaa dambe. Wa fii riwaaya walimuslimin, taa ugu horeysana lafdigaas waa kii Bukhaari. Marka halkaa ma arkaysaa bismi illaahi raxmaan iraxiim waa lala siraystay, hoos baana loo dhigayaa. Naftaada adigunbaa dee akhrisanaya, laakiin dadka lama maqashiinayo. Qofku eg bisinka u akhriyaya oo dee laga tegi maayo bisinkii, laakiin hoos baa loo akhriyaya. Dadka qaar baa yidhi bisinkiiba waa jarteene, dee bisinkii lama jarin oo yaa jari kara dee carkii keebaa jari karaa? Ma qof baa iska jari karaa bismi illahi raxmaan raxiim? Lama jari karo. Yaa jaraya dee? Bismillah waa aayad, waa qadci, waa aayad Qur'aan oo kariim, waa aayaddaa dee dhamayska tira kaamil weeyaan. Laakiin waxaa loo jeedaa hoos baa loo akhrisanaya baa loo jeedaa. Iska ilaali. Waxaa la isku khilaafay acuudu billaahi isticaadadii. Qowlka hore waa sunna in shaydaanka la iska naara, faidaa qara'ta alqur'aan fastacid billaah min ashaytaan. Marka isticaadada fastacid amar billaahi min ashaytaan arajiim waa mustaxab, waa sunne, wa huwa qowlu jumhuuri ahli lcilmi. Sida loo badan yahay in shaydaanka la iska naara waa sunne. Qowlka labaad mee waa waajib, alisticaadatu waajiba, wa huwa qowlu Cataa wathawri wabni Xasmin wa riwaaya can Daawuud. Waa in shaydaanka la iska naara waa faral, acuudu billaahi samiic alcaliim waa waajib. Qowlka saddexaad maye maba akhrinayaba, isticaadadaba waa laga boodi, haddii iyadaba waa la dhaafi. Wa huwa qowlu Maalik, Imaam Maalik baa yidhi Maalikiyada waaba laga tegayaaba, Allah mustacaan. Laakiin sida daahirkaa inay dee inay tahay maaragtay mustaxab, waana qowlka jumhuurka ahlucilmiga. Faidaa qara'ta alqur'aan fastacid, marka waa sunna. Haddaad ka tagto salaadaada dee waa sax, wax ishkaala dhib ma laha salaadaadii. Tacawudka waa la siraysanaya, iyada hoos baa loo akriyaa. Waljumhuur inuu siraysanayo isticaada acuudu billah waa la siraystaa, waa qowlka jumhuurka weeyaan. Basmalada bismi illahi raxmaan raxiim horta waxaa la isku khilaafay bismi illahi raxmaan raxiim ma aayad ku jirta faatixada mise suurad kastana way ku jirtaa, mise waaba aayad iska madax bannaanba basmaladu? Bismillaahi ma aayad madax bannaan baayo waa aaya mustaqila, mise aayatun min alfaatixati, mise aayatun min alfaatixati wa min kulli suuratin? Faatixadana way ku jirtaa, suurad kastana mee way ku jirtaa, waxaba way ku wada jirtaa. Iyo maye bismillaahi waa aayad madax bannaan oo keligii sidaa u taagan, waxaana loo soo dejiyey inay suuradaha kala wada faslisay, kala wada saarto. Halkaana iyada khilaaf baa, khilaaf culus baa halkaa ku jira. Ahlucilmigu waxay isku khilaafeen halkay dhacaysaa. Marka adiladu laakiin waxay tilmaamaysaa basmaladu.
Waa aayad ka mida faatixada. Wuxuu uhi Nawawi: wa huwa qowlu khalaa'iqa laa yuxsuuna min asalafi saalix. Markaa Sheekh Albaanina dee adilo badan buu keenay oo dee ansaxday, laakiin in bismi illaahi min alfaatixati, yaa ninkii hadlayaaba ha hadlee, bismi illaahi faatixada aayad ka mida weeye, waana sida saxda ah, laakiin khilaaf baa ku jira halkaa, ma arkaysa, khilaaf baa ku jira. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi maya, waa aayad madax bannaan, waxaana loo soo dejiyey inay suuradaha kala fasliso. Soo soco. Israarkii iyo in bismi illaahi raxmaan raxiim in lala jahro oo kor loo qaado iyo in la siraysto waa la isku khilaafay. Halkaa khilaafka ah in yar baan ishaaraya. Alqowl alawal, lalama jahri karo bismi illahi raxmaan raxiim, wa inamaa yaquuluhaa fii nafsihi, naftiisuun buu odhanayaa. Wa huwa qowlu kaiir min ahli lcilmi min asaxaabati wataabiciina faman bacdu. Bismi illaahi raxmaan raxiim hoos baa loo akrinaya, naftaada maqashin, laakiin cid kale ha u sheegi. Qowlka labaad, maya, yustaxabu, waa sunne, aljahru bilbasmalati, in kor bismi illaahi raxmaan raxiim loo qaado waa sunne, kor buu u qaadaya markuu dee faatixada kor u qaadaya. Wa huwa qowlu akthari ahli lcilmi. Halkaan ahlucilmi badan ayaaba ku tegay in lala jahrayo min asaxaabati. Horta saxaabada qaar bay ka sugnaatayba ka ansaxday inay kor u qaadeen, taabiciinta way ka ansaxday. Waxaa laga soo wariyey 18 saxaabi, waxaa ku jira khulafada arbacada. Marka bisinka kor waa loo qaadi karaa, halkaasi culimo qaar maray. Wuxuu uhi Imaamu Saylici fii Nasbi Raaya: wa biljumlati fa haadihi alaxaadiisu kulluhaa laysa fiihaa sariixun saxiixun. Waa Saylici Nasbu Raayaha, Xanafi buu ahaa. Axaadiistaasoo dhan wax cad oo saxiixi kuma jiraba oo sheegaya bisinka in kor loo qaado, bal fiihaa cadamuha, bal waxa ku wada sugan inaan kor loo qaadin bismi illahi raxmaan raxiim. Wa kayfa takunu saxiixa walaysat mukharajatan fi shayin min asaxiixi wala almasaaniid wala sunan almashhuura, wa fii riwaayatiha alkadaabuuna walducafaa walmajaahiila aladiina laa yuujaduuna fi tawaariikhi walaa fi kutubi lsharxi watacdiil. Waa culammadii muxaqiqiinta ahayd. Hal xadiisoo bismi illaahi raxmaan raxiim kor loola jahray oo rasuulka ka ansaxay maba jira bu. Sideebay u ansaxaysaa bu? Maba jirabe. Axaadiistii Bukhaariyo Muslim soo saareen iyo musnadka iyo sunanka iyo masaaniidda ku jirtay, bismi illaahi raxmaan raxiim waa lala siraysanayaa, hoosna waa loo dhigay. Waa raggii muxaqiqiinta halkaasay markaa mariyey. Qowlka saddexaad, basmalada lamaba akhriyayaba bilkuliyati, bisinkaba ha akhriyinba, laa siran hana siraysanin, haye, walaa jahran korna ha u qaadin, haye, salaamaad, hababa akhriyin bay yidhahdeen. Wa huwa qowlu Maalik, waa ninkii soo sheegay. Waaba Maalikiyadu waxay yidhahdeen bisinkan lamaba akhriyayaba, laa siran walaa jahran. Waraajixu huwa alqowlu lawalu, in la siraysanayo oo bisinka hoos loo akhriya raajixa buushi. Waqad adaala ahlulkalaami calaa haadihi almas'alati jiddan, kutub badanna waa laga qoray. Waxaa cajiiba masaladan bisinka miyaa lala jahraya mise kutub madax bannaan bay culammadu ka qoreen. Waxaa ka qoray kow Maxamed ibnu Nasr Almarwasi, ta'liif madax bannaan buu ka qoray, aljahr alisraaru bilbasmalati waljahru biha. Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Daaraaqudni, raggii odayaasha ahaa halkan way isku arkeen, raggii fuxuusha ahaa way isku wada arkeen, way iskugu timiba. Walkhadiib baa ka qoray, walbayhaqi, Ibnu Cabdilbar, culammadii oo dhan kutub bay ka wada qoreen. Aljahru bilbasmalati walisraaru bilbasmalati kutub bay ka wada qoreenba. Adilat lfariiqeynna way wada sheegeen, wixii ansaxa iyo wixii aan ansixin. Halkaasu marka maasha Allah ninkaasi waa wada keenay adiladii. Waa sharxii Misku Lkhitaam, sharxu Cumdat Alaxkaam, aad buu u tafsiilinayaa masalada. Waa markaa qofkii doonaa sharaxanun buu eegaya, Misku Lkhitaam, sharxu Cumdat Alaxkaam. Baabu sujuudu sahwi. Halkana wuxuu u baab yahay axkaamtii sujuudu sahwiga ayuu u baab yahay. Wuxuu u baab yahay sujuudu sahwi axkaamtii la xidhiidhisay. Can Muxamed binu Siriin, waxaa laga wariyey Maxamed binu Siriin, can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey can Abi Hurayra radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka ahaade, qaala wuxuu yidhi: sallaa binaa, waxaana tukiyey, sallaa binaa, waxaana tukiyey Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaana tukiyey, ixdaa mid ka mida salaatay alcashiy, salaadaha mid ka mida kuwa kami. Markaa cashigu ama duhur bay ahayd ama casar bay ahayd. Cashigu, alcashiyu haddii la yidhaah, waa bacda sawaali, cadcaadu markay suusho alcashiyu baa la yidhaha. Marka maxay ku dhacaysaa? Duhurka iyo maxay ku dhacaysaa? Casarka, labadaasay ku dhacaysaa. Qaala Ibnu Siriin, Ibnu Siiriin baa wuxuu yidhi: wasamaahaa waa magacaabay Abuu Hurayrata, Abu Hurayra waa magacaabay, walaakin hase ahaatee nasiibtu waa iloobay ana anigu, laakiin waan iloobay. Qaala fa sallaa binaa, waxaana tukiyey ragcatayni, laba ragcadood ayuuna tukiyey. Uma sallama, uu salaamo naqsaday. Faqaama, wuxuu u kacay ilaa khashabatin, geed. Riwaayaadka qaar waxay ahayd nakhla, jidcu nakhlati, nakhladii timirtii jiridii ayay ahayd, timirta ayay ahayd, oo macruudatin hor taalla filmasjidi, qiblada masjidka, qiblatulmasjid xagga hore taalla ayay ahayd. Fii qiblati sida riwaayadda kale xagga hore taallay. Markaa rasuulka horun buu u dhaqaaqay, ha ma haddee xaggii dambe, xaggii hore ayuu u socday rasuulku markuu salaaddii ka baxay. Fataka'a calayhaa, uu ku jiqilaystay, wuxuu saaray gacanta ama jiqilkuu saaray. Kaannahu waxaad moodaysay qadbaanun inuu cadhaysan yahay calayhi salaatu wasalaam. Oo dee waa yani maaragtay khashabkii ama jiridii geedkii timirta ayuu saaray gacanta, ayuu maaragtay cuskaday. Wa wadaca, waa dhigay, yadahulyumnaa, gacanta midig, calal yusraa, bidixduu saaray, labadii gacmood buu isa saaray. Wa shabbaka, uu isdhexgeliyey, bayna asaabicihi, farihiisii. Wa kharajat, way baxday, asaracaanu, dadkii degdegayana way baxeen, min abwaabilmasjidi, albaabyada masaajidkay ka baxeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: qasurati salaatu, salaaddii miyaa la gaabiyey? Wa filqowmi, qowmka waxaa ku jira Abuubakar iyo Cumarna way fadhiyaan, raggii dee odayaasha ahaa. Fahaabaa, way ka haybadaysteen, way ka xishoodeen, an yukallimahu, inay la hadlaan. Wa filqowmi, qowmka waxaa ku jira rajulun, nin baa ku jira, fii yadayhi, labadiisa gacmood, duulun, dharar ku jiro, nin dee gacmihiisu ay dheer yihiin. Yuqaalu lahu, waxaa la yidhaahdaa Dulyadayni, magacaa Dulyadayn, gacma dheere ayaa la yidhaahdaa. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, anasiita, miyaad ilowday, am qasurat, mise waa la gaabiyey, asalaatu, mise salaaddii waa la gaabiyo, salaaddii way gaabatay, mise waad ilowdayba? Qaala calayhi salaatu wasalaam: lam ansa, maan iloobin. Aag fiiri, maan iloobin buu yidhi. Walam tuqsar, lamana gaabin. Fa qaala, wuxuu yidhi: akamaa yaquulu, ma sida uu yidhi, akamaa yaquulu, ma sida uu yidhi bay tahay Dulyadayni, ninkaa Dulyadayn talo ma sidaasaa? Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam, haa, alayleh waa run. Fataqadama, uu hormaray, fasallaa, waa tukaday, maa taraka, wixii uu ka tegey. Uma sallama, uu salaamo naqsaday, uu salaamo naqsaday. Uma kabara, Allahu akbar buu yidhi. Wa sajada, waa sujuudu sahwi, mithla sujuudihi, sujuuddiisii oo kalu sujuuday, aw adwala, ama mid ka dheer. Waa sujuudu sahwi u dhacay marka intuu salaamo naqsaday ayuu sujuudu sahwi u dhacay. Uma rafaca, kor buu u qaaday, ra'sahu, madaxiisa, fa kabbara, Allahu akbar, soo kacay. Waa laba jeer uu dhacay, uu sujuuday, uu soo kacay. Uma kabbara wa sajada, waa sujuuday, mithla, mid la mida sujuudii oo kale, aw adwala, ama mid ka dheer. Waa laba jeer baa la sujuuday. Sujuudu sahwigu waa sajdataani, laba jeer baa la sujuudayaa, weliba bacda tasliim baa intuu salaamo naqsaday ayuu dhacay la yimi rasuulku. Uma kadibna rafaca, kor buu u qaaday, ra'sahu, madaxiisa, wa kabbara, waa xidhay. Fa rubamaa, waxaa laga yaabaa, sa'aluhu, inay weydiiyeen. Uma sallama.
Kadibna uu salaamo naqsaday. Markuu dee laba salaaddii uu ka baxay iyada sujuudu sahwi uu dhacay, uu xidhay, uu sujuuday, uu soo kacay, haddana sujuud kale uu kacay, haddana uu soo kacay, haddana uu salaamo naqsaday, mar labaad buu salaamo naqsaday. Markaa tasliimtani waa tii dambe sujuudu sahwigaa leh. Kolley axkaamta waynu sheegi doonaa, axkaamtii sujuud sahwi weeyaan. Qaala wuxuu yihi fanubi'tu, waxa la ii sheegay anna Cimraana, Cimraan binu Xusein, qaala, Cimraan baa wuxuu yidhi uma sallama. Waa sax, markii dambe uu salaamo naqsay, waayo sujuudu sahwigu ataxiyaad male, laakiin salaam buu leeyay. Riwaayadda odhanaysa uma sallama uma tashaahada waa daciif ataxiyaadku, oo qaar baa odhanaya uu salaamo naqsay, marka haddana tashahud kalu akhri, taas waa daciif iyagu waa shaad. Laakiin markii sujuudu sahwigii uu laba jeer u dhacay, uma sallama walam yatashahad, bimacnaa wax tashahudoo dambe muu dhicine, tasliim baa dhacday. Xadiisku wuxuu bilaabay axkaamtii sujuudu sahwi. Dee fuqahaduna aad bay u tafsiiliyaan, halkana axaadiistii ku timi ayaynu intaynu wada akhrino, aynu isa saarno, ayaynu mar wixii khulaaso ah ama wixii muhiima, inta de alumuur inta ugu muhiimsan ayaynu ishaari doonaa. Halkaasaynu maanta ku joojinaynaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam, billahi tacaala tawfiiq.